Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada war deg deg ah iyo wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Macluumaadkaan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona.
Wararka iyo macluumaadka caawa laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay cutubyo xooggan oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay ka baxeen gudaha magaalada Laascaanood. Ciidankaasi waxaa la sheegay inuu hogaaminayo jenaraalka madaxa adag ee la yidhaahdo Cabdimadoobe, kaasi oo la sheegay in loo xil saaray inuu amniga sugo inta uu socdo shirka looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo u noqdo maamul dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay isku dayi doonaan inay qashqashaadaan shirka maalinka berri ah la filaya inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee gobol waa magaalada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo la filayo in saacadaha soo aadan ay tagaan madax sare oo ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Cabdimadoobe waxaa lagu amray haddii uu dareemo culays amni iyo mid siyaasadeed oo ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland inuu xabad ku riday ciidanka Puntland iyagu haddii ay xabad soo ridaan, laakiin isagu uusan xabadda bilaabin. Taliya Cabdimadoobe sidoo kale wuxuu wataa gaadiid dagaal iyo dhalinyaro isagoo u firfircoon, kuwaasoo amarkiisa aan marna diidayn, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka hadda aan helayno. Laba oday dhaqameed oo ka mida odayaasha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa warkan ii xaqiijiyey, iyagoo sheegay in garaadada SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan saraakiishu ay isku raaceen in Cabdimadoobe loo xil saaro amniga Ceelbuh inta uu socdo shirkaasi.
In adeero ilaahay baluna weydiiya niyow, dad islaamaa tiidina ashahaatood isnabadgeliya oo buuqa naga daaya oo Ciise oo aayar fadhiista oo Samaroon oo aayar fadhiista. Leeleelee bay weydiinaya aniga moogta aayar naga jooga, aniga wareerisaa nagu xidhine. Laba reerood oo jilicsan oo waxbana qaban, waxbana iska celin karin. Rashka horta Ciisuu rashku ka baqdaa, isagu weligii xabad muu arag. Samaroon oo idinkuna jooga, laba reerood oon taariikhda ku jirin kalaabiyo, wallahi meeg caadiyan idin qaadan. Laba reerood oon taariikhda ku jirin oon weligood rigees ka ridin buu ayaa la isku belamiyey. Waryaa isku belamiyey labadan reerood? Labadan reerood ee jilicsan een labada waxba iska celin karin yaa isku Ummadda ha isku ceebaynina.
Aswaana inaad ka daa intaa Halkaa ka gaabso.
Waaye ummadda ha isku ceebayna dee, naga daaya buuqa oo naga fadhiista. Haddii laydin soo diray oo wax u jeedana Somaliland hala dumiyaad leedina, noo sheega dee.
Adinku Soomaaliya haddaad Maxaa labada reer xal u dhex dhigi weyday?
Maxaa qaldan?
Adinkoo waa fashilanteen, fiiri.
Dee inaadeer
Adinkuba Isaaq haddaad tihiin waa fashilanteen, adinkala tihiin waa fashilanteen.
Oo maxaa ku fashilmanay, Daaroodiyo?
Ku fashilanteen laba reer oo aad leedahay waa laangaabi yuusiya aad leedahay baa kala duwi weydeen. Laba reer oo aad leedahay waa
Dee imaka inaadeer Daaroodiyo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Reer aad leedahay waa
Imika anagoonaan ku jirin labadii reerood Annagoon labadii reerood ku jirin, sodigaa arkaya inaa la leeyahay halkan waxaa ka dagaalamayay Habar Jeclo, halkanna wuxuu ahaa Sacad Muuse.
ku dhamay.
Muxuu ahaa Sacad Muuse? Habar Jeclaa ku jirta sota la leeyahay. Halkee Habar Jeclo uga timid ay ku arkeen? Halkuu Sacad Muuse uga yimid?
Dee ninkii
Iyagaa islaynaya dhexdoode, sawtan jamba la tuurayo adeerkiisi.
Ninkii shal la qabtay baa sheegtay, Habar Jecluu sheegtay.
Waraxa waa jambal inaadeer Daarooda, wax faham. Kamarado feegaa la wada wataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anuu waxaan aaminsanahay inay baankur halkaa wax ku jiraan, Somalilandna duulimaad lagu yaan aaminsanahay anugu. Joojiya Somaliland, Ilaahay hadduu ugu talagalana way dumi, haddayna loogu talagelina dumi mayso. Dhayal kuma dumi kartee. Fadhiista labadiina reero, bilaa caleyk. War hadalka dadka sii.
Ka degaya hadalka xoogaa baan siyaasadeenii baan kusoo noqonaynaa ma qaate waa way. Markaa gabadha gobad baad igu soo bedelaysaa. Waxa weeye hadalka annagoo sii wadanaynaa, meeshaasi waxaa ku qoran Ciisiya Samaroon maxaad ka leedihiin? Haddaday qodha iyo xeradaas looma baahno in meesha laga daba wareego. Daaroodiyow, sheekan kaaga sheekeynaya. Nin baanu qaadnay oo bari intaanu ka soo qaadnay halkan Ood Weyne, Ood Weyne Harjeclaa degta, nin aanu saaxiib ahayn intaan soo kaxeeyey oo Axmed Xuseen la yidhaw la dhaho baanu geynay bartamaha gobolka City. Marka nin Ogaadeena nala socday, anigoo Ciisa iyo ninkii Absame iyo ninkaa Isaaq.
Waxaanu dhahnay dhulka Ciiseaanu tegaynaaye, maasha Allah. Waanu kaxaynay, waxaanu aadnay Garba Ciise agtiisa. Waxaanu labadan buurood abwaan sii fadhi. Ninka Isaaqu xoogaa abwaan buu waa, ninka Daaroodna abwaan buu de, aniguna abwaan baan ahay. Waanu kuu soo noqonaynaa buu yidhi ninkii ogaadeen awowgaa la gubye, biyaanu kuu soo qaadan anigoo ninkan Ciise waraabe, bal Isaaqu intaas sii fadhi waaye. Ninkii waxaanu ka tegnay 8-dii iyo barhkii, waxaanu soo noqonnay 8:45. Ninkii Isaaq wuxuu yidhi war wuxuu yidhi garacsanaa Ciise, waxaan bahashan dhagahana tirtay maxay ahay? War meeshan iga kaxeeya buu yidhi, oo galbeedkii sacdaan u tegaynahay. Macnaha halkaasi xabad maayna wax kale laguma qureecdo. Halkan aan u soo noqonaynaa marka. Horta Somaliland waa wadanka, waa gobolka Soomaaliya ka tirsan wey. Horta 45% nimanka Hartibaa qaataa layidhi, bari, waqooyi ama reer Laascaanood ama reer Sool. Hadda waxay ka tirsan yihiin UNESCO. Macnaha xaggaas waxaa laga dhawaajiyey inay Hartigu 45% degan yihiin, say Soomaaliya sheegtay wey. Gacanta Xasan Sheekhna ay ku jirto. Weligay anigu ma arkin qoodha iyo xeradaas, wallaahi baa qof lagu marayaa. Weligay anigu ma arkin Raashiyaan iyo waxa istagaalay Ukraine. Ukrainta 500 oo askari lagama tirsan iyo 500 oo tiknika. Hadaday walaal, weligay waxaasi ma arkin iyo 500 oo nin uu Faysal Cabdi Bootaan dhex fadhiyo iyo teknikadoodii oo lagu wada wareejiyey Ina Cambaashe, oo yidhi Ina Cambaashe Somaliland baa la socotaa, ka soo dhaqaqa meeshaas uu diiday, baa jeelkii Laascaanood lagu wada shubay. Mid baa ii soo qoraya hooyadaa siilkeedii boos. War anugu ku caayi maayo inaadeer, laakiin waxaa maskaxdayda gali lahaa Ina Caamey oo abti loo ah. Anigu dadka Isaaq aad u kala qaanaanay, waayo anigu nin waqooyi ka soo jeedaanay. Garaadka soo qabo, garaadkii Hartiyeed baa yimid. Garaadka soo qabo, war garaadka soo qabta, garaadka soo qabta, garaad soo qabso, abwaan soo qabso. War garaadka u baneeya, garaadka waan u taaganahnay. Garaad Jaamaca, garaad jaraad baa soo galay, gala dagaalka. War nimankan Daaroodku, nimankan Hartiga markaanu technicaba soo hadal qaadno, Siciid Hartigu markaa way joogaan bela ku ciyaadhay. War soo qabta garaadka inaadeer, goobaadii uga yara deg inaadeer, ama qof u yara tuur.
Aad soo fushay ukaad baxsan u deg.
Hadalka soo qaado, soo dhig.
Baxsan ama waa qarana waa kuu soo kufinaya abwaan, waad nagu soconaysaa, Ciise ilka qoran baadna leedahay, laakiin hadhihi ninkan Ciise lahjadiisii male.
Isaga
Walxaaji, walxaaji, ninkii reer Geedilaadheeraha, war waa ku salaamaya.
Abwaan garaad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Wareedhe niyow, nimankii Ciise laadheeraha ahaa waxaa laygu yidhi balaaya heshay niyow, yab yab iyo qadaadweyn balaa idinku intixaamay. War niyow.
Garaad, hadalka waa kuu soo dhiginaya garaad, waa taaganaya.
Haya, soo dhig, soo dhig.
Ba fadhiista horta garaadka ummadii Soomaaliyeed baa soo galay, ba fadhiista mise waa taagnaadaa waay.
Madaxda
Soo dhig oo aniga isoo dhig hadalka markaa Daarood.
Qarana u kaadi Inaadeer, qarana u kaadi.
Sheekadu wuu bedelay ninkan.
Inagu Saad inagu Samaroonka isku jeceshiin baan annagu ninka Daarood madaxaanu isku salaxnaa. Waxa weeyi horta annagu Ciise Daarood baa nala dhahaa. Oday baa Daarood ka lumay baa la yidhiyo, shan bay Daarood ku ahaayeen, Yuusuf Daarood iyo nimankaasi Ciise Daarood. Odaygii waa la waayey. Waxaa la yidhi wuxuu qabtay galbeed iyo Jabuuti iyo gobolka City iyo aaggaasuu qabtay baa la yidhi. Show waaba annaga Ciise Daaroodkan la raadinaya. Daaroodkii qaylaa ka soo dha, waxaa nin Ciise la yidhaha naga lumay. Ciise Daarood, Ciise Daarood, beryahan niyo inaad miidiyaha ka maqasheen baan moodayey. Nin khalasa oo qalas qalas dhalaya oo buqdharkeyn nimankii kaga soo hadhay baa yidhi niman Ciise Daarood la yidhaha annaga naga maqan, qodhiyo xeradaas noo soo celiya Jabuutiyey. Waa nimanka halkaa degan naloo sheegay, waa nimanka gobolka City ka dagaalamaya, Oromiya Canfarta xabadda dabada u qabanaya. Marka ninkii Ciise waa soo jawaabay, wuxuu yidhi garaad, wuxuu yidhi haddii aad Daarood nagu tilmaamtay waanu guddoonnay, waanu kuu soo laabaynaa, halkaa baasha kaga haya. Siyaasadda Somaliland saanay sheegaysaa, 45% way qaateen Hartigu, way go'een. Waxa weeye gobolkan la yidhaaho Togdheer, meeshan la yidhaaho madaxeega u tahay Ceerigaabo, niman Naaleeye Axmeda, Naaleeye Kibre baa meeshaa jooga. Iyagayna majority u tahay nimankii Dubays Warsangeli, dhulkooga iyagaa jooga. Hadda way ka shirayaan maanta.
Garaad, hadalkana soo gaadhaya waxa weeye Ceere Gaabana inay iyagu rabaan inay jartaan. Annaguna waxaanu leenahnay maal iyo xabado laguma gaadho nimanka Daaroodka. Waanu hordhigaynaa annaguna, waxaanu leenahay qaata Daaroodo, gala waxaad galaysaan. Haddaysan noqoto meeshan 4.5 ha laysku dagaalo, ilbaabadaanu, Garaad, soo xidhanaynaa. Low iyo caddaan anigu isku soo laabayaa, adiguna halkan yoocadaad isku soo oodaysaa ilbaagaas dhexda. Yaa nugu jira markaa? Yaa nugu jira markaa dhexda? Soo niman sow ma ahaa? Ilbaabadaanu isku soo laabaynaa. Ogaasyada iyo garaadadana waxaanu leenahay kor uga yara baxa. Garaad, orodoo meelaha New York City iyo meelaha iska aada. Adigoo ogaaska beelaha Mustafo, adiguna wax iska tegtaa meelaha caalamka UNESCO laga talinaya, meelaha iskaga meeraysta. Ilbaabadaanu isku soo xidhanaynaa. Ninkii ogaadayna dhabarkan ku wadaa iriddan furaya. Halkanaanu imana reer Isaaq iyo Awaar iyo halkan Ciidagala Yare iyo Habar Yuunista halkaa kaga bilaabaan. Sow maaha? Maxaa soo hadhay markaa, garaad? Dhaxdii huunadii iyo wixii, sow maaha? De waxaan isku imanaynaa marka Kacbadaanu isku imanaynaa marka. Waxa weeye annaga iyaan naloo hanjabin. Ciidagala Yare oo 44 qof lagu tilmaamo geeliisii iska wato oo ninaa Leeye Axmed yidhi insha Allahu inta ku hadhayna waanu kaa dareersan doonaa. Garaad baa halkan inoo soo fadhiyo, annaga nin Ciidagala intuu meeshan ka degay noo hanjabay oo le Ciise miyuu dagaalamaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwa. Habar Jeclaanu ka kari weyna nimanka ha u tegin niyow qodha iyo xeradaas nimanka ha tegin. Habar Jeclo waa taa calaacalayso salamadow iyo waxay iska xoreyn kari waan Yaxye. Waa kan ninka dacwadu istaada soo galay kurtun kurtun dhalay waa nimanka haddaad maqashaan.
Xaajiyo walaal marka Hadalka noo soo dhig, noo soo
Hadalka waan kuu soo dhigaynaa. Sayidku muxuu yidhi marka? Dhaar quutayaal iyo kufra nebiye moodeen, naxluhu kuu fuulay baad daba dhashaysaane, naaga u tiin kuwii dharasha weynaay nasabadaad tiin. Garaad, qaado markaa hadalka noo ballaariya baasha. Garaad, markaad Isaaq u dhiibtid noo soo dhiib Daaroodka, garaadka u dhiib, isku dhidhiibaynaa marka.
Waryaa, sayidka markaas soo hadal qaadid, sayidka markaas soo hadal qaadid, Ilaah u naxariista dhe. Ciyaar ciyaar la sayidka iskama soo qaatee.
Dee ma isug hadalka suga, hadalka anaa le qaran shariya hadalka waa qaran shariya hadalka ninkaas
Hadda Romis ku qoranta haddaadba soo gashay, maxaad la baxbaxsanay?
Dee
Warqarada uma qaataa inaad mise waad qaadanay?
Adna imikaad soo gashay garaadka uu kaadi garaadka.
Ma walaga adaa iga horeeya, ma qaadanaysaa mise waa qaataa inaad?
Anaa qaadanaya in adeer ku jira muudka ku jira, muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Waayahay, horta halkan horta meesha waxaa taalay falanqaa taalay ninkaa Xaaji, laakiin falanqadii iyo amuurtii meesha taalay wuu ka baxay. Waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, bartii balbalaysay baan ula kacay. Sidiisa lamid a horta anna waxba tan igama sii cusquseeyaane, balbashuu taabtay, balbasheedii baan anna taabanaya. Isaga oo hadlaya hadalka sida xogtiisa u dhacaysay wuxuunbaa ahayd ninkan markaa Ciise waa Ciise Daarood, maadaama ay sidaa tahayna waanu garab siinaa unbuu hadalkiisu noqonayo nuxurkiisu. Hadduu sidaa yahay, horta waa isku dir marka hore nimankaa Samaroon iyo nimankaa Ciise jaarka ah ee ilmaadeerka ah. Horta marka hore waa isku dir uu dhex dhigaya taa iyada meel ku qorta waa kow. Waxaanse sii raacinaya, wuxuu yihi 45%.
Xaajiyow.
Isug isug.
Maya, ninka la hadlay qarankan la hadlaya, qaranka Xaaji waayo.
Xaaji sida hadalkiisa ka muuqatay maxaa ku dhaha xagga Ciise ku xoogsan yahay, laakiin waxaan filaya inuu xaggiinaa yahay.
Maya, Xaaji nin Ciise ah weeye.
Waayahay, okay, axsan axsan gobonimo. Wuxuu 45% wuxuu u go'ay buu yidhi Soomaaliya. Horta Xaajiyow, mid baan ku leeyahay, waan ku marti qaadayaa dhulka oo idil baan ku marinayaa. 45% halka abaad iyaad soo tususaa. Halka maxaa ku dhahaa waqooyi bar la dhahdaana waad soo tususaa. Degma, hal degma Somaliland maanta gacanteeda ka maqan waa degma Laascaano, degma la dhahdaa degma Laascaano, degmadaas keliya ta ka maqan. Maxaa ku dhahaa nimanka wanaagsan geliya inaad ku xooqanaysan inaga heshiis naga gelin oo ugaaskooda, waxaan ujeedaa suldaankoodii oo suldaankii guuda Hartiya kiyo nolosha adba waad haysaa. Haddaad dad xaqeeda istafiraysid waa kuu gooni. Okay, haddaad leedahay se Samaroon baan maxaan ku dhahday ayaanu dhexda isugu imanaynaa oo xaramkaan isugu imanaynaa. Horta Samaroon Ilaahay baa badiyey, waa marka labaad. Waxay jaar la yihiin, waxay ilmaadeer la yihiin, waxay eede iyo abti isku yihiin, waxay dowlad la wadaagaan niman meesha la yidhaahdo Gaashaamo iyo Marsadii Berberaad oo halkaa ka gaadhsay Sanaago ilaa Ceergaaba iyo ilamaa Tog Wajaale, ilamaa ceelkii Burciyo, ilamaa ceelka Hargeysa. Niman Ilaahay intaa dhigay horta kuwaasay ku bushaarayso. Haddaad ummad kale, haddaad wax kale, haddaad khayradhaan tirsanayso iyo haddaad ummad kale soo kaxaysanayso iyo haddaad kan kale leedahay, annaga waxaasoo dhan nooma yaalaan.
In yaroo waxa nagu filan Samaroon oo weliba maxaa ku reer nuuro khaas ah. Hadda Samaroon oo idil maaha, 10 guuto maxaan ku dhahday nimankii, maxaan ku dhahay dee libaaxyada haaya oo xuduudkaa ku xidhnaba horta ayaa idinku filan gebigiinaba. Waa Ciise buuri. Ciise haddii la yidhaahdo inta Somaliland degan waan kaaga tegay, inta meelaha shishe ka imanaysa iyo qoobadan yare Jabuuti inta ku oodan, hadda ogowa madfaca low iyo cadda yaalla halka u dambaysa ilaa halka u sokaysa hal laba bamo madaafiic baa ku filan gebigooduba waa intaasba. Markaa waxa intaa ku idil inaad halkan noogu hanjabto, inaad halkan Samaroon ugu hanjabto, inaad halkan Isaaq ugu hanjabto, adeer horta maxaa ku dhaha waa mid aakhiru sabaan. Samaroonna saas way og yihiin imika iyo mar labaadna waan kugu celinaya. Danood hoosteeda iyo ilamaa gaashamada, ilamaa ceelkii dadoor iyo ilamaa iyo ceelkii daroor iyo ilamaa eriya Awaare bari u qabo, ilaa maxaan ku rahday ilamaa iyo sabadii maxaan ku rahday ilamaa iyo maxaan ku rahday samadii Ceeri Gaabo oo ilamaa ceelkii Tog Dheerlo oo halkaa Berbera kale oo halkaa maxaa ku ceelkii Wajaale kale oo halkaa maxaa ku rahday marsadii dunidu maxaa ku rahday ku tartamaysay iyo Berberaad kale. Nimanka intaa degaabaa Samaroon la garaba oo maxaa ku rahday kula jooga, oo haddaad hal far haddaad soo taagtana 10 geli annaga nagu qaadan mayso, 10 mir nagu kaa qaadan mayso, aanu maxaa ku rahday qoobadaba kaa masaxno. Marka inu adeer Ciise annagu maxaan ku annagu xumaan uma hayno, waa dad nala darisa, wadadaanu dhalay. Shoolad ha gelin, shoolad maxaa ku dhahay Somaliland khariidadeeda iyo maabkeeda lagaga saara ha gelin. Nimanka Daarooda maxaa ku dhahday walka sanaysan leedahay maxaa ku horta ma jeerteen kuma jiro, ma jeerteen maxaa ku dhahday annagaa dana siyaasadeed wadaaga. Inta aad shoolad degelin kartaa waa inta Dhulbahantee qoobadii maxaa ku dhahday Laascaana ahayd iyagana inaad artaha ka masixin. Markaa shooladee ha gelinin baan ku leeyahay. Hadalkana waan kaaga soo baxay.